Iyo agaasimayaashii isaga dambeeyey halkan maanta aan xariga ka jarayno, oo odaga waayeelka ah oo awowo u ahaa. Haddaay Dulyare markuu awowa lahaa, waxaan is lahaa laylehe wuu asiibaan is lahaa marba hadduu awowa ku sheegay, maxaa yeele aabbo waxaa ku waxbaad waxaa Kofi, aabbihiina hadda waa Cabdul. Marka agaasime Cabdul iyo dhammaan shaqaalaha halkan fadhiyo iyo bahda warbaahinta kulligiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo hay-adda culamada Soomaaliyeed oo Sheekh Bashiir nagala joogo. Runtii kelmad kastoo mudneeday halkan waa la yidhi, cid kastaana ka dhawaajisay. Aniga haddaa waa dhaarsanaa markii, laakiin Dulyara gadaal iga xoogaa iga naashnaashay ayaan wixii iga ceshaday. Marka waxaan rabay, Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddii lagu sheegana waa las sheegaa, haddaan lagu sheeginna ada waa las sheegaalay. Marka waxaa islaa meeshan waxaad soo martaad ogeede, ilaa hadda dad igula dagaalsanaayeene, bal waxaad ka soo marta meeshaan maalintaad dhiibaysay iyo guryaalkan ka dhisnaad baallada aad ku raaqday oo aad katarbiilka dulmarsiisay iyo makiinadii bulukeedka halkan aad ka rartay ee aad xerada afwadoorta geysay. Aniga ninka odaga Bishaar Qalbina la yidhaahdo ayaa islahay dadka aada ugu sharax, laakiin intii sheegtaa sheegtay, dib ugu noqon mayno. Waxaa fursad oo nasiib wanaag ah maanta inay halkan ka dhisan tahay haddii socdaalka iyo jinsiyadaha, inay halkan maanta iyadoo guri qurux badan. Mar kastoo jidkan jaygaa maraayo waan fiiri jiray intay bannaaneed, waxaan dhihi jiray intaan la bilaabin. Maarsa 11-keeda umalaynaa 2017-kii ayaan dhagax dhignay. Marka aan maro muddo aan joognaba waxaan dhihi jiray, niyo Koofi waxuu kuu sheegi jira mashaakay ahaa jireen, meeshaba lama bilaabo waaye, ma dhulka rabo inuu ku xalaalaysto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa dhaqay walaa xoola wax kusku qaadataa la yiri. Marka halkan gurigaan quruxda badan aan arkay ayaan waxaa ogaaday wuxuu Koofi sheegi jiray, Genaraal Gaafowna uu soo bilaabay, inay sax ahaayeen, maantana miraheedii aan wada guranayno. Runtii waa sax, agaasime Cabdul waa ka dhawaajiyey, wuxuuna ka dhawaajiyey laguma gaarin. Markaa rabto guri 10 biyaana inaad fuusho, jaranjarada mid hoosaa laga bilaabaa. Marka wanaagga laga sheekaynaayo iyo hay-adda jinsiyadaha maanta meeshay gaartay iyo baasaboorkeena sharafka uu leeyahay iskama imaanin, ee waqti dheer uu soo qaatay, waana laga soo shaqeeyey. Inta ka soo shaqaysana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Inta dambo uu ka dhawaajiyey hadaayay agaasime Cabdul uu ka dhawaajinayey 15 bilyan sanadka cidda soo saarta ma sahlane. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan ku leenahay xoogaa si gaar ah loo fiirsho ayaan leeyahay, maxaa yeele afkooda kuma sheegan kara, annaga afkaynu ugu sheegayno. Marka waxaan rabnaa, waan ogahay qaaraan lacag yar qaato, qaaraan lacag qaadanin, intaba ka shaqeeyo. Marka hadday wax qotoqotaysanaayeen 11 milyan sooma xarooteen. Marka haddana 15 milyanaa la rajaynayaa. Sanadka dambena waxaa laga yaabaa 20 ama 30 ba inay gaartaa la yaabaa haddii la yidhaahdo. Laakiin waa markii aad il naxariis le adigan aad ku fiirsiin oo aad dadka kor loo qaado haddii ilaa yidhaahdo. Marka runtii hay-adihii fangareeyey oo Norway iyo Denmark iyo Finland iyo Ingiriiska iyo kulli waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin cid kastoo gacan ka geysatay. Laakiin waxayna haddii annaga aanan quruxsan, cidna noo qurxin mayso. Marka annaga aan quruxsanno, aan dadaalno, cid kastaba meeshay joogto mas-uuliyadda ay ka hayso xil ayaa ka saaran. Marka kuwii ammaanada guto, mas-uuliyaddana si ayd u gutana Allaha naga dhigaan leenahay. Maxaa yeele mas-uuliyaddu ma sahlana. Waata uu aayadda ka dhawaajinayey, inaa carada amaanata cala samaawaati walardi waljibaali fa abayna. Ilaah dhahayo samaawaadkaa diiday, dhulkaa diiday, buurihiyaa diiday ammaanada, laakiin dadkaa qaaday. Dadku markay qaadeen arrintaas ay qaadeen, adduun iyo aakhiraba waa lagu weydiinayaa. Marka maalin baa lagu weydiinaya adoo tabar darane iyo adoo tabar leh. Ammaanadii la qaaday aan ku dadaalno sida ay tahay inaan u gudan haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna hana laga rabgaraan leeyahay. Ma rabo inaan waqti dheer idinka qaado. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Ra-iisul Wasaare, anigana maanta waxaa sharafii ah oo Koofi waa ka nasiib badana xoogaa, waxaa helay maanta inaan wax ka furo. Shalay inaan wax ka dhagax dhigay, maanta inaan wax ka fura Ilaah ii qadara. Marka waxaan rajaynaynaa inta kalena ayaduna sidaas oo kale aan u rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-addan waxaa waa la galaa, lagama baxo. Marka sanadka dambe waxaa laga yaabaa inaan hay-addan albaabku soo garaaco. Cabdullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.